Kulan weynihii labaad ee maanta ka dhacay magaaladan Biki waxa ay ka soo jeedeen abwaanadu maansooyin kala duwan, waxaana ka mid ah abwaan Maxbuub oo ka mid ah dhallinyarada magaalada Biki oo soo jeeday maanso ka hadlaysa ahmiyadda ay leedahay hooyadu iyo siday u soo saarto jiil mustaqbal leh.
Oo wax qabtay, laakiin waxaan doonayaa inaan wax ka idhaahdo qof kasta oo wax qabtay qofkii ka dambeeyey, waayo waa hooyo. Maasadu waxay ku saabsan tahay hooyo. Dunidaan ku nool lahay saddex qof unbaa jecel inay kaa sarreeyaan oo sarrayntaada ku farxo: waa labadaada waalid iyo macallinkaaga. Waalidkaagu asagoo dhacdaa inay hayntiisu soo hoosayso ayuu asaga asaagaa kula simaa. Macallinkuna sidoo kale, asagoo shahaado jaamacadeed haysto ayaa dhacdaa inuu adi master diyaari ku yidhaahdo, PhD kuu diro, dictooro kuu diro. Marka intaa oo dhan waxa soo saartay waa hooyo. Ambaan bayna naga mudan tahay. Hadalka waan fadiyey, anu gudagala maansada. Inkastoon hawraare iyo hees iyo ammaan qoray, inkastoon haween dumar hal abuur ku faanshoon ku hilaabay quruxoo jacaylkoogu iga hadhin, hadalqaadka hooyada markii aan haraw galo ilinba iga hoorto, qallinkayga hibada hakad buu dhigaya. Hooyoy macaaney, aybadiyo wanaagey, hadmanadi ammaanta habeen iyo dharaar hooyoy dhammayn kari. Haddaanadi ammaanta qallinkayga hibada hal abuur waxaan hayo qalliya hawhur aan dhaho, isagaa hakanayo hawshiisa gabayee, hooyoy ammaanta hadmaanan u ilayn karin. Hooyoy la'aanta farxad lama haleeleen, dayuxuna habeenkii ilaysnama horkeeneen, halbowluhu daraaddaa hagaaguma shaqeeyeen, hiigsiga la sheegiyo himiladuma toosteen. Waddannada harow maray inta wiil hoggaanshee maskaxdiisa huray iyo hanti dhowr ammaanliyo hadaflaha aqoontee helladee dadaalee sida haadka duulee heegada dusheenniyo dhulka hoos u galayee oo naga haraatiray, hooyoy hooyoy adaa dhalay. Ereyadan hafeeftiyo eedaadka awgaa waxa hadalka iga furay haybadoy walaashay hanad wiilkii curadka wadnahayga hodankiyo ishaydaanu hori tidhi. Cakuhooya waa beer, cakuhooya waa beer, waa hadhan qabowyo hadafkeega nololeed ilaan way halmaantaa. Haddaadad u bukooto wadka lama huraanka hadday joojin kari uun, hooyo waxay jeclaataa inay kaa horraysaa. Iyadoo hablaha ugub socod ay ka hadhin baad uurkeegii hanatoo hagaaguma dhaqaaqdee hakis bay u socotaa. Wallac iyo hintaaqdii, walwal iyo dhibaalkii, walwal iyo hintaaqdii, halistiiyo xanuunkii, hooya waatan dhuubanoo hooya waa la dhuubtoo muuqaal halacsigeegii lama hayo daraadda. Habeenkay dhalaysana hafeeftiyo kulaylkii, hadba dhinacu jiifkii, dhididkii hayaamee hareeraha ka da'ay iyo habaqlaynta dhiiggii hagardaamo uma arag. Markii aad hortimidayna, hab intay ku siisay, dhukashada ku hibatay, dambarkeega hodankiyo horaadada ku siisaa. Saqta dhexe habeenkii dadka oo hurdaayay gam'i weyday hooyo, maraday hareeraha hadba dhinac ka eegtaa. Adoo hootiqaad iyo habka loo dhaqaaqiyo weli hadalka aan baran, horaadada jaqaayay heese kuugu qaadaa. Waa aday hooyadu kugu ogeyn inaad geesi tahay iyo inaad doqon noqon doonto ayay heese kuugu qaadaa. Sidaa kaagama hadhin, maxay tidhi?
Adoo adigoo gadhhawlo, adigoo gadhhawlo, hooy iyo ciyaalo dadku kaa hibaysto, cirra kugu habtidhiyo, bidaar hooy heegan kugu tahay ayay hooyo quruxlay hanad sabi ku taahaa. Lama helaankii dunidaay, hantidii adduunkaay, himiladii dareenkaay, dunidani ha murugoon, dunigani ha murugoon, halis kuma haleesho, halis eebba kuma bado, aakhirana hooyooy jannadii ku hooyo oo hablihii rasuulkiyo Haajiri iyo Maryama, hooyooy, hooyoy la noolow. Aamiin, aamiin.